Kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay ayaa lagu lafagurayaa howlaha mudnaanta u leh barnaamijka xukuumadda Dan Qaran iyo habka loo xoojin karo wada shaqeynta wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda. Kulanka oo soconaya muddo 2 cisho ah ayaa diiradda lagu saaraya dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo isla jaanqaadidda golaha, adkeynta iyo ku dhaqanka xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degsan.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laisla qaado, marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay'adaha dowladdu u galaan ay ula galaan hay'adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay'adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka qayb galay furitaanka kulanka ayaa bogaadiyey in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayaan nidaam wanaagsan oo ku saleysan dhowrista shuruucda dalka iyo daahfurnaanta.
Ra-iisul wasaare iyo xukuumadda sharafta leh, waa idinkaga mahadcelinayaa inaad igu casuunteen kulankiina maanta inaan kasoo qiib galo. Waa runtii arrimaha ugu muhiimsan wada shaqeynta iyo isfahamka in dalka maaragtay si hufanaan iyo shafaafiyad ku jirto dalkeen aan ugu hogaamino, ummadda Soomaaliyeed aan mathalayno. Isla xisaabtanka maaragtay uu ka dhawaajiyay ra-iisul wasaaraha waa arrinta keligeed ay aan ku toosin karno dalkeeni. Runtii golaha shacabka waajibaadka waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan in ay la xisaabtamaan hay'adaha dastuuriga ah ee xukuumadda ugu horeyso iyo dhammaan hay'adaha sida guddiyada madax bannaan iyo hay'ad kasta oo dawli ah inuu la xisaabtamaan, waa waajibaadkooda ay leeyihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay kulanka ayaa tilmaamay in golaha wasiirada looga baahan yahay inay maskaxdooda tuujiyaan soona saaraan qorshe howleed lagu badbaadinayo dalka iyo dadka oo ay duruufo adagi haystaan.
Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe howleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka bedeli doonaa mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si deggan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waad mahadsantihiin, kulan wadareedkuna waa inoo furan yahay.
Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.